Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu kala kulmay soo dhoweyn aad u heer sarraysa. Afaafka galbeed ee magaalada Burco ayay kaga hortageen kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaana waxay u soo gelbiyeen gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona socod lug ah ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, islamarkaana shacabka ay kala qayb qaadanayeen. Gabagabadiina madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay iskugu soo biyo shubteen khayriyadda weyn ee magaalada Burco, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, qaybo ka mid ah golaha wasiirada oo safarka madaxweynaha ku wehelinayey. Waxaana ay ku qaabileen islamarkaana ay ku soo dhoweeyeen magaalada Burco gobolka Togdheer, waxaanay sheegeen inay cududda iyo taageerada iyo codba la garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye.
Dadweynaha sharafta badan ee reer Burco ee gobta ah ee madaxweynahoodii u soo baxay ee ilaa iyo xadka Berbera iyo Burco kala qaybiyo tegey ee soo dhoweeyey madaxweynahoodii ee anigaa xalay seexan. Markaana waxaan leenahay aad iyo aad bay umahadsantihiin. Marka saddexaad, madaxweyne, waanu kuma mahadnaqaynaa. Farxad bay noo tahay iyo reerayn inaad noo timaado gobolkaagii Burco, magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay, hooyada u ahayd oo ku jecel oo ta inaad u timaado mar walba. Waad mahadsiibtay, maasha Allah.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, adigoo ku mahadsan waxqabadka iyo horumarka iyo ogaalka iyo weliba siiba ogaalka jiidaha hore ee ciidan ugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan maanta waxaad joogtaa degmada Burco oo ah gobolka Togdheer. Ku soo dhawow, waxaanan idinku soo dhoweynaynaa kaliya furan, dad isku mid ah, calankaagii kii qaranka inaad lagu saaray ee lagu dhaariyey iyo kii Kulmiye labadaba dad ogol oo ku raacsan oo mar labaad ku dooranaya ayaan kuu soo dhoweynaynaa.
Sida fiican ee qarannimada leh u soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanan leenahay waa calaamadihii, waa taariikhdii, waa wadaniyadii lagu yiqiinay magaalada Burco. Waxaana taa inoo suuro gelinaysa oo aynu maanta halkan isugu nimi farxaddan, reynrayntan, cayaaraha, wacdaraha reer Burco uu halkan ka dhigayo ilaa magaalada lasoo geliyo fagaarahaynu maanta taagannahay. Waxaa inoo suuro gelinaya laba shay. Waxaa inoo suuro gelinaya waa nabadgelyada, waxaa inoo suuro gelinaya waa nidaamka dowladnimada. Keliya waxaa laynooga bahaya inaynu intaa ku adkaysanno, inta aynu ilaalinno. Halkaynu uga sii baxnaana waxa weeye waa horumarin xisbiga Kulmiye, ololihiisa, fikirkiisa, siyaasaddiisa, waxqabadkiisa, waxa intaba uu ku salaysan yahay shacabka reer Somaliland inuu nabadgelyo ku noolaado, wadajirna ku noolaado, horumarna aynu ku soconno. Intaasaynu ku soconaynaa. Ciddii wax kale ku soconaysaa waa meesheeda. Xilliga doorashooyinkuna nabadgelyaynu ku gelaynaa sidaynu awalba ku gallay. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin.
Burco way codaysay, Burco way ismuujisay, Burco waa salaamaynaa, Burco way mahadsan tahay. Magaalo madaxda gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay ee ficilku ku dheehnaa ayay ku soo baxday maanta oo ay ku soo dhoweysay madaxweynaha qaranka ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ayay ku soo dhoweysay. Intii la soconayey ilaa waa ogeydeen, madaxweynuhu meeluu marin waayey. Wakhtigii aynu ku talagalnay inaynu halkan isa soo taagno mudday dib u dhacday. Muddadaana madaxweynuhu wuxuu dhaafi kari waayey shacabkii tubnaa dariiqyada oo uu soo dhaafi kari waayey.
Markaa Burco waxaanu leenahay sidaa ballan qaadeen waa muujiseen. Waxaanu leenahay oo kale oo aanu ka warramaynaa haddaanu nahay wafdigii madaxweynaha ka soo horreeyey, Burco caafimaad qabta inaad u timi, Burco gacmaha ishaysata inaad u timi, Burco doorasho xor oo xalaala u diyaaray inaad u timi, Burco aan maradeedu moojeemaankeedu istaarin baad u timi, Burco difaaca dalkeeda u taagan oo u midaysan baad u timi. Intaasaanu Ilaahay ka baryayno inuu inoogu sii wado oo bariya galbeedba lagu midoobo ayaanu leenahay. Madaxweynaha qaranka ku soo dhowow. Dadku bacad buu taagan yahay, intaa dhaafin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida maanta ii muuqata inaad soo noolayseen walaalnimadii, wada noolaashihii iyo nabadgelyadii aad moogtahay waddankeena u baahan. Reer Burcow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa magaaladii ragga marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa macnihii firfircooniday muujinaysaa iyo sida quruxda badan leh aad noo soo dhaweyseen magaalada raggaa ka muuqata. Walaalayaal, guud ahaan nabadgelyada iyo walaalnimada iyo soo dhaweynta waad ku mahadsantihiin.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalka soo afmeeray ayaa u mahad celiyey kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo iskugu soo baxay khayriyadda weyn ee magaalada Burco.
Burco iyo Togdheer, dhammaan gobolka oo dhan iyo maantoon Burco joogno dadweynaha Burco waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn may ahayna, qaran bis bay heesaad noo soo dhoweysay. Soo dhoweynta waa wax kooban, laakiin Burco maanta isu soo baxeedii wuxuu ahaa qarandhis. Anoo ku hadlaaya magaca wafdiga qaranka, waxaan aad iyo aad ka guddoonnay qarandhiska iyo wadajirka iyo kalgacalkaa muujiseen. Waa kuwa qaranka u muujiseen, qaran ahaan baan idinka guddoonnay Burco. Mahadnaqaa kadib iyo intii la yiriyaa odayaashii hore halkan intaa ay yidhaahdeen baan ku raacsanahay ee nabadda leh ee amniga leh ee walaabtinimada leh. Maanta xisbiga Kulmiye socdaalkiisa halkanaan ku jiro loo koofiyey baan sitaa. Midna waa ta qaranka oo da muwaadiniinta oo dhan dhexbaanu ah, oo waa xilkii qaranka u saaray ee aad u dhiibteen. Madaxweynimadii iyo qarannimadii way saaran tahay qof wala muwaadina waa uu siman yahana waa lagala hadli karaa. Midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheena loo tartamaayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn murashaxa xisbiga Kulmiye. Ninkii ila hadlayana uu ahaa guddoomiye, ninkii ugu horreeyana uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu fulinaynaa oonu ballan qaadaynaa xisbigii Kulmiyeena doortay markii hore, haddana mar labaadna soo sharaxay, inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacadda ku jirta ee qorshaha xisbiga Kulmiye 14kii hore xilka hayay iyo inta ka dambaysa siduu dalka ugu shaqaynayo ugu adeegaya ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaad nagu ilaalinaysaan dastuurka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynuhu nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo aan waddadaanu ku soconno.
Ayaale Ige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.